Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa haweenka raggu ay ka daba waraaqaan ama ay u baholyoobaan ama ay u soo xiisoodaan marka ay ka diga rogtaan. Waxaa jirta raggu marka ay haweenayda ay la guursadaan ee haween kale ama gabadh kale ay la guursadaan, haweenaydaa inta badan curfi ayay samaysaa. Marka uu yimaado ee xaqii ay ku lahayd iyo masruufkii ay ku lahayd uu keeno, waxay markiiba tustaa inaanay u diyaarsanayn. Cuntada ayay beddeshaa, diyaargarowgii ay u diyaargaroobi jirtay ayay beddelaysaa. Haddii uu weydiiyo oo uu ku yidhaahdo maxaa iska kaa beddelay, ama cuntadan adii keenaysaa cuntadii hore adii keeni jirtay maahee, maxaa ku dhacay? Markiiba waxay odhanaysaa waadigii ka tegay cuntadii macaanayd, waadigii ka tegay diyaargarowgaygii, waadigii quruxdaydii nacay. Iyada oo markaa doonaysa inay tusto inay isbeddeshay ama ay ka cadgoosato ama ay ka aargudanayso ama aanay iminka jiljileec u muujinayn. Haddaba arrintaa inta badan raggu wuu ka fiigaa oo wuu ka didaa, oo haweenayda dabcigaas iyo dabeecaddaasina xal uma noqoto, ee waxay abuurtaa uun ninku inuu u keeno masruufkeeda ama biilkeeda, laakiin isagu naftiisa aanu ku aaminin ama naftiisa uu siiyo haweenaydii miyarada ahayd uu guursaday. Se laakiin waxaa jira haween inta badan aad u caqli badan oo raggu ka daba waraaqo ama uu aada ugu soo xiisoodo. Waxaa jira haweenay markaa waxa ay galaan diyaargarow ballaadhan iyo inay markaa ay tartan la gasho haweenayda kale, waxaanay abuurtaa inay ninka ay soo dhowaysato, dabeecad qurux badan inay la timaado, inay markiiba ay beddesho cuntadii iyo muuqaalkeedii iyo xataa gurigii iyo soo dhowayntiiba. Kadibna ninkuu ku soo dabaalo inuu haweenaydan gurigeedu uu ka degan yahay oo uu ka xasiloon yahay oo uu ka qurux badan yahay guriga cusub ee uu yagleeshay iyo haweenayda cusub ee uu guursaday. Arrintaasi waxay noqotaa inuu ninku u soo xiisoodo ama inuu u soo boholiyoobo haweenaydii uu ka daldoorsaday ama haweenaydii uu la guursaday, kadibna gurigiisii hore uu dub ugu soo laabto. Arrintaasi waa arrin inta badan haweenka qaar ka mid ay isticmaalaan, kuwa inta badan caqligooda iyo cilmigooda iyo garaadkooda iyo garashadooda gaashanaya. Laakiin arrinta kale ee mindi mindi ku taagaahi xal maaha. Waxaanay kugu abuuraysaa haweenaydaasi in inta badan ninkuu ka dido ama uu ka sii jeesto ama haweenayda miyarada uu la noolaado. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.